Asalaamu calaykum adalkiima, subax wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, kuna soo dhawaad warka kooban ee 8da subaxnimo ee Telefishin Qaranka saacadda Bariga Afrika. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gubeen gaari xamuula oo walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolada Shabeellooyinka. Ciidanka commandowska dalka ee Gorgor ayaa howlgal ka wada deegaano hoos yimaada degmooyinka Afgooye, Balcad ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ay ku fashiliyeen gaari noociisu uu yahay kuwa waaweyn xamuulka qaada, kaasi oo argagixisadu ay kusoo rareen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Gaarigan ee ciidamada xoogga dalka waxay ku gubeen deegaanka Walamooy iyo Daniga Beeraha meel u dhexeysa 3 kilomitir ee u jirta webiga, sida uu kusoo waramay wariyaha idaacadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cali Sabriye oo howlgalkaasi la socday. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka waxa ay dileen maleeshiyaadii horjoogayaal ka tirsan argagixisada kadib howlgal deegaanka Basra ay ka sameeyeen, waxaana horjooga Ismaaciil Shiidow iyo saddex ka mid ah maleeshiyaadkiisa lagu khaarijiyey deegaankaasi. 2000 oo Soomaaliya ayaa la sheegay inay nasiib u heleen in ay ka faa'iideystaan mashruuc shaqo loogu abuurayo oo safaaradda Mareykanka ama hay-adda Mareykanka kaalmada dibadda USAID ay maalgelinayso. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in mashruuc shaqo abuurisa lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Mareykanka ee USAID, taasi lagu taageerayo shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan kalluunka kuwa soo saara islamarkaana warshadeeya. Safaaraddu waxay sheegtay in 2000 oo qof oo barnaamijkan ay ka heli doonaan shaqo joogto ah. Mashruucan ayaa sare lagu qaadaya shirkadaha ganacsiga ee waxsoo saarka si fursado shaqo loo abuuro. Ra-iisul wasaarihii dalka Kirgistan oo iscasilay ka gadaal markii banaanbaxyo xukunkiisa loogu soo horjeeday dalkaasi qabsadeen. Ra-iisul wasaare Kubadkek Bernanof ayaa la sheegay inuu xilka ka degay markii guddiga dhexe baarlamaanka anidhahda doorashooyinka dalkaasi ay waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijada doorashada baarlamaanka ee dhowaan ama Axaddii ka dhacday dalkaasi, sida guddiga ay sheegeen in doorashadaasi lagu shubtay. Laba nin ayaa aqalka baarlamaanka Kirgistan waxa oo la yidhaahdo Baranof iyo Tasten ayaa gaarsiiyey Talaadadii warqadda iscasilaada oo halkaasi xeerbeegtay Kirgistanna ee fadhigood yahay magaalada caasimada Bishkek ay ka hadleen. Dalka Kirgistan ayaa waxa uu fawdo iyo rabshado ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay ka gadaal markii doorasho la sheegay in lagu shubtay ay ka dhacday dalkaasi. Ugu dambeyntiina dowladda Armenia waxay ku dhawaaqday inay ka go-an tahay raadinta xal waara oo la doonayo in lagu soo gabagabay dagaalka 11-ka maalin qaatay ee u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan. Dagaalkan ayaa 11 maalin socda, waxaana isku hayan gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya labada dowladood oo muddo ay xiisadooda ay taagneyd. Mas-uuliyiinta dalka Armenia waxay sheegeen inay haatan raadinayaan sidii xal loo gaari lahaa oo colaada loo joojin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Syria Bashar al Asad waxa uu sheegay dhinaciisa inay diyaar yihiin inay daboolaan islamarkaana ay taageeraan qadiyadda gobolka Nagorno Karabakh ee ciidanka Azerbaijan ay leeyihiin. Sidoo kale colaada gobolkaasi ka jirta waxaa la sheegay in ay dad fara badan ay barakicisay. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani waxa uu leeyahay haatan waxaa jirta in gobolka labada dhinac ay isku hana u muuqdaan in ciidamo shisheeye ay lugta la galeen, taasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Ruuxaani oo telefoon kula hadlay dhigeysa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu sheegay in xasiloonida iyo nabadda muhiimada kuwaad la siiyo. Intaas ayaan ku ekeen warkii koobnaa Telefishin Qaranka Soomaaliya daawadayaal aad kala socoteen.